Xilli maanta golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ansixiyeen sharciga axsaabta iyo doorashooyinka dalka, ayaa axsaabta dalka ka jira qaarkood waxay soo dhoweeyeen sharcigaasi ansixiyeen golaha wasiirada. Sidoo kale xisbiga Sinaanta, Midnimada iyo Nabadda oo maanta xafladiisa daafurka lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa mas-uuliyiintii ka hadashay intooda badan waxay soo dhoweeyeen ansixinta sharciga. Munaasabadda ay ka hadleen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaano, senataro iyo martisharaf kale ayaa ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay madaxdii kasoo qayb gashay uu ugu horeeyo kusimaha xisbiga Sinaanta, Midnimada iyo Nabadda, Jiha Ibraahim Xasan.
Annaga waxaan ogaanay, aqoon-yahanada ay ogaadeen Soomaaliya in laga takoorayo dadka ayagoo aan la tirin, la leeyahay dadka laga tirada badan yahay, cid tira koobtana aysan jirin, dadka lagu nool yahay beeraleyda la leeyahay 4.5 ay ku jiraan, haweenka oo la leeyahay waxba maaha, gurijooga laga rabaa, iyo curyaamiintoonba lasoo qaadanin. Xisbiga meeshuu ka kacay.
Haddii aan warbixin kooban idinka siino xisbiga Sinaanta, Midnimada, Nabadda Soomaaliyeed, waxaa aasaasay aqoon-yahano Soomaaliyeed oo ka dhiidhiyey waxyaabaha ka dhacaya dalkeena, sida midabta kooridda, xaqiraada, kala gogo'ida bulshada, cadaalad darada kusii kordhaysa ee dalkeena. Aqoon-yahanada waxay garteen in loo baahan yahay in la badbaadiyo dadka iyo dalka.
Waxaan leeyahay hambalyo xisbiga Sinaanta, Midnimada, Nabadda. Cid kasta waa saddexda waxyaabood oo maanta waddankani u baahan yahay. Saddexdaas haddii la helo, waxaan u malaynayaa waddanku waa israacaya. Annagu waxaan qabnaa haddaan xisbiyada dalka ka jirannahay, haddee inta dalka burburka iyo dagaalada ku jiray waa lays ogyahay. Aniga kolley waxaan ku jiraa xisbigan iyo ragga madaxdiisa ah, waa fiirsanayna, qorina ma aanaan qaadan, dagaalna ma aanaan gelin. Marka kuwii dagaalka galay laftigooda hadday toobad keenaan oo maanta ay garabkayga soo istaagaan, waa soo dhaweynayna.
Anigoo ku hadlaya magaca xisbiga Midnimo Qaran, ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaas, waxaan salaan diiran idinkaga sidaa hoggaanka xisbiga oo runtii aad idinkaga soo hambaliyeynayay xafladan qiimaha badan eed soo agaasimteen. Bishaaro hadday soo gaartay oo runtii takoor ku taagan axsaabta ama shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan, xisbiyaduna dhowr fadhi ay qabsadeen dalka gudihiisa, ay ku qabsadeen xisbiyo wadaniyiin ah oo goostay waxa ay qabaan in ay muujiyaan dalkooda gudihiisana ay ku muujiyaan. Arrin aan u ololeynayna beryahan in maanta guddiga uu fadhiistay golihii wasiirada ayna ansixiyeen sharcigii doorashooyinka iyo sharcigii axsaabtada. Waxaan filayaa insha Allah sida ugu dhaqsaha badan in loo gudbiyo xeerarkaas ama sharciyadaas baarlamaanka. Baarlamaankana waxaan ka rajaynaynaa, maadaama dib u dhac badan uu jiro, 2020-ka ay ugu soo dhowdahay, qofkii Ilaahay nabad uu ku simaayo, in ay dedejiyaan, ay ka gutaan waajibkooda qaran.
Sidoo kale gabagabada munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale senatar Fartuun Cabduqaadir Karaama oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Runtii aan aada ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galo xisbigan magaca qurxoon leh ee fasiraad badan dhici doonto maanta, sida hortayda ay bilaabeen dadkii maanta igaga hormaray, sida loo garab taagan yahay iyo calaamooyinka uu wato oo aan fanaaniintana heesahooda ka dareemayo. Barbaarta gaashaamanna ayada ay u sargoynaysay. Waxaan is leenahay walle markaan nin hurdo ma jiraan umalaynaya.
Xisbigan xisbi waa xisbi ka muuqato Soomaali intay u baahneed sinaantii, midnimadii iyo nabadii. Sinaan haddii la helo, waxyaabo badanaa daaqada ka bixi doono oo ay ka mid tahay waa iga hooseysaa, haddaa reerkayga soo faragashatid ama gabdhahayga aad soo fiirisid waa ku gubaa, meesha way ka bixi doontaa. Marka brofesoorkii intii iga horeysaa hadal dhammaysay, waa soo gabagabeynaa, waana noo xiranya insha Allah.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.